Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Maxaa kusoo kordhay xaaladda siyaasadda Soomaaliya? Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar xooggan ku qaaday xubnaha mucaaradka ee shalay shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, isagoo aflagaado iyo canaanna isugu daray, kana dalbaday inay usoo hambaliyeeyaan maamulka cusub ee laga yagleelay dhinaca SSC ee Waqooyi Bari loogu magac daray. Waxaa sidoo kale uu iftiimiyey in deegaanadooda ay Al-Shabaab haystaan, dagaalka Al-Shabaabna aysan ka hadli karin oo madaxweynuhu ay ku mashquulsan yihiin. Xildhibaanada mucaaradka ah ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey shirkii ay ku baaqeen hogaamiyayaasha madasha samata bixinta ee shalay kula hadlay magaalada Muqdisho saxaafadda, iyaga oo sidoo kale iftiimiyey in dalka khatar badan uu ku jiro. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonnaa, Allaha u naxariistee, fanaankii Soomaaliyeed ee Safwaan Hilaac ayaa xalay waxa uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa kadib shil gaari oo uu galay. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya geerida fanaanka iyo sida ay u dhacday. Barnaamijkan ayaan xogahaas oo idil ku eegi doonnaa. Sidoo kalena waxaan eegi doonnaa dalka Afghanistan mashaqo culus ayaa ka dhacday kadib dhulgariir halkaasi ka dhacay oo ay ku dhinteen dad ka badan 800 oo qof, tiro intaasi ka badan oo kumanaan ahna ay ku dhaawacmeen, dadna nolol iyo geeri ayaa lagu raadinaya. Soo dhowaada. Waa Isniin, taariikhdu waxa ay ku astaysan tahay, daawadayaal, 1da bisha Sebtembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery micnaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase one hata furahayna, phase two iyo phase three na lena dhulkan halagado, insha Allahu bicragiis aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteedaan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala, gacmo furan ku soo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriiri kartaan.
Aynu ka hormarno. Rabbi ha u naxariistee, waxaa xalay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ku geeriyooday fanaanka Soomaaliyeed ee caanka ahaa, Allah u naxariistee, Safwaan Hilaac oo ka mid ahaa qurba joogta Soomaaliyeed, hase ahaatee dhowaan dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa oo uu joogay maalmihii ugu dambeeyey. Safwaan Hilaac ayaa geeridiisa waxay timid kadib markii gaari uu saarnaa la xaqiijiyey in shil uu galay, kaasi oo gebi ahaanba qalibmay. Sida ay sheegeen xubno ee goobjoog u ahaa, Safwaan Hilaac ayaa dhaawac culus waxa uu ka soo gaaray shilka gaari ee uu galay, waxaana markii dambe uu u geeriyooday dhaawacii soo gaaray. Waxaa la socday dhallinyaro kale oo iyaguna saaxiib la ahaa Allaha u naxariistee fanaanka dhintay oo loola cararay cisbitaallada ku yaalla Hargeysa, kuwaasi oo hadda xaaladooda la baxnaaninayo, qaarkoodna la sheegay in xaaladoodu aad ay u culus tahay. Fanaankan ayaa ka mid ahaa fanaaniinta da'da yar ee fanka ku jiray waayihii ugu dambeeyey, waxaana la xaqiijiyey in waayihii ugu dambeeyey uu aada ugu qanacsanaa in uu ku noolaado waddankiisa, islamarkaana dhinaca qurbaha ayuu dib isaga soo laabtay. Dhowaan wuxuu iska soo duubay muuqaal qayb ka mida uu ku sheegayo inuu ku riyooday isagoo jannada ku jira, waxaana xigtay shilkan oo u muuqda in uu fanaanka dabcan ku dhintay, islamarkaana Alle xaggiisa ay uga qornayd. Dad badan oo yaqaanay waxay ku sheegeen shakhsi aad u wanaagsanaa oo dadku ay ka ammaan heli jireen. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi Ayaa weerar xooggan ku qaaday xubnaha isbahaysiga samata bixinta ee shalay saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho. Axmed Macalin Fiqi ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay waxyaabihii ay la soo shir tageen xubnaha isbahaysiga samata bixinta, isaga oo dhowr qodob ku dul istaagay in isbahaysiga samata bixinta ay il duufeen oo ay qayb ka tahay deegaanadooda in Al-Shabaab ay haystaan oo aysan ka xoraysan karin, inaysan u hambaliyeen maamulka Waqooyi Bari ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu doortay maalmo ka hor magaalada Laascaanood, iyo waxqabadka dowladda qaybta wanaagsan inaysan haba yaraatee awood u lahayn inay ka hadlaan. Haddaba Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraalkan qoray. Sidii iyagoo salaad tukanaya ayay istaawu galeen. Wax cusub ma sheegin, loogamana fadhin, oo kelmadihii ay dhihi lahaayeen horay ayay isugu faaruujiyeen. Waa kuwii Axmed Madoobihii isku caano shubay u hambaliyeeyey oo ku dhicila inay u hambaliyeeyaan dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari. Waa kuwa ka hadli waayey markabkii Boosaaso lagu afduubtay oo sida weyn u buunbuuniyey oday cadaaladda la horgeeyey. Waa kuwa gogoshii wadahadalka ee loo furay oo qodobadii ay soo gudbiyeen markii la waafaqay ka doortay xasaradda iyo buuqa. Waa kuwa ku hanjabay qori iyo dagaal ee ciidan horumarka iyo doorasho xor oo xalaal ah ee diidan horumarka iyo doorasho xalaal ah. Waa kuwa intooda badan deegaanadoodii khawaariijtu haysato 24 saacna ku dhegan ciidamada qalabka sida ee naftooda u huraya dalka isuna beddelay afhayeeno khawaariij. Waa kuwa dowladooda ku dhiiran jeceel in ay isku taagaan mar walba, islamarkaana shisheeyaha u jilicsan. Badankoodu maamul goboleedyadii ay ka soo jeedeen kama hadlaan horumarkiisa. Taa beddelkeeda laba nin oo fallaago ku ah dowladnimada iyo wadajirka ka hadalkooda ayay waqtigii ku dhammaysteen. Waa kuwo u muuqaal eg hogaamiye kooxeedyadii ummadda laga dul qaaday 20 sano ka hor oo ajandahoodu yahay diidmada horumarka dowladnimada. Waa kuwa ummadda fahamtay in madashoodu tahay mid aan ajando siyaasadeed iyo mustaqbal ummadeed midna xambaarsaneyn oo yowmigooda goosta. Haddaba hadalladan oo qaarkood aflagaada ah oo uu wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ku weeraray xubnaha mucaaradka waxa ay daba taagan yihiin hadal dhowaan wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya uu ku sheegay xubno ka tirsan mucaaradka sida Maxamed Xuseen Rooble, Axmed Ciise Cawad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre. Ragga qaar ayuu ku tilmaamay inay sarqaansan yihiin, qaar inay dulqaad badan yihiin, qaar in ay waddadaba ka lunsan yihiin. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya dadka dowladda aadka u dhaliila waxay isweydiiyaan, ma isaga ah wasiirka warfaafinta? Wasaaradda gaashaandhigga goormee ayay isku beddeshay meel laga difaaco madaxweynaha, halka taageerayaasha madaxweynuhu ay aad u jecel yihiin wasiir Axmed Macalin Fiqi oo mar kastaahi weerar ku qaada xubnaha mucaaradka ah? Haddaba xubnaha mucaaradka ah shalay waa ay hadleen, waxayna dalbadeen muddo kororsi inaysan ogolaan karin, in Jubbaland iyo Puntland ay ugu baaqeen shir looga arinsanayo baxnaaninta ama samata bixinta Soomaaliya inay qaban doonaan oo ay ka soo qayb galaan, iyo in barakicinta dadka uu ka daayo madaxweynaha iyo dhulalka uu iibsanayo sida ay ku eedeeyeen. Haddaba xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyaguna taageero xooggan u muujiyey qorshaha lagu casuumay Jubbaland iyo Puntland ee la doonayo in looga arinsado badbaadinta dalka oo ay mucaaradka ku dhawaaqeen. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee mucaaradka ah, qaybna ka ah madasha samata bixinta, ayaa waxa ay soo saareen bayaan culus oo ay uga hadleen xaaladda cakiran ee dalka. Waxa ay xildhibaanada si weyn u taageereen war-saxaafadeedkii shalay ka soo baxay madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo dhahayay Soomaaliya badbaado ayay u baahan tahay, iyagoo u jeeda in laga badbaadinayo madaxweynaha Soomaaliya ee hadda talada jooga Xasan Sheekh Maxamuud Oo ragga hadda qaylinaya ay ku taageereen shalay kursiga. Xildhibaanada waxay bogaadiyeen bayaanka ka soo baxay maamulka Jubbaland iyo kan Puntland ee lagu ayiday qodobada ay soo saareen xubnaha isbahaysiga samata bixinta, ayna ku aqbaleen labadaasi maamul in ay si buuxda uga soo qaybgelayaan shirkan wadatashiga ah. Haddaba daawadayaal, qayb ka mid a hadalkooda waxay ku yidhaahdeen: haddaba xildhibaanada oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah ee xakameynta awood maroorsiga, kalitalisnimada iyo ku-tagriifalka awoodeed ee xukuumadda talada hayse ku kacayso, waxay si mug iyo miisaan leh u taageerayaan, qaybna uga yihiin in shir deg deg ah oo midaysan laysugu yimaado si looga tashado aayaha iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, loona badbaadiyo dowlad dhiska curdunka ah, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Xildhibaanadan hadalkooda waxa ay ku sii xijiyeen in mar kastaahi ay diyaar u yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay u arkaan inuu dalka halis ku yahay dalka gebi ahaanba laga badbaadiyo. Nuxurka war-saxaafadeedkoodana sidan ayuu ahaa: Xildhibaanada Golaha Samata Bixinta Qaranka oo dareensan marxaladda adag ee waddanka uu ku jiro, hubanti la'aanta siyaasadeed, kala fogaanshiyaha bulshada, burburinta jamhuuriyaddii saddexaad ee dowlad dhiska Soomaaliyeed, ogsoonna in caqabadaha taagan looga bixi karo hannaan dowladnimo oo ay ku dheehan tahay midnimo iyo wadajir, waxay soo dhoweynayaan warmurtiyeedka sumadiisu tahay tixraac MSS-008-25, kuna taariikhaysan 31-ka bisha Agoosto 2025-ka, kana soo baxay Madasha Samata Bixinta Qaranka, ujeedkiisuna ahaa aaya katashiga iyo badbaadinta dowlad dhiska Soomaaliyeed. War-saxaafadeedka ku taariikhaysan 31-ka Agoosto 2025-ka, kana soo baxay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jubbaland, ujeedkiisu ahaa taageerada baaqii Madasha Samata Bixinta ee ku salaysnaa wadatashi loo dhammaystiran yahay. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Puntland ee Soomaaliya, kuna taariikhaysan 31-ka Agoosto 2025-ka, ujeedkiisuna ahaa ayidda warmurtiyeedka ka soo baxay Madasha Samata Bixinta Qaranka iyo in laysugu yimaado shir deg deg ah oo looga tashanayo aayaha iyo jihada waddanka. Haddaba xildhibaanada oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah ee xakamaynta awood maroorsiga, kalitalisnimada iyo ku-tagrifalka awoodeed ee xukuumadda talada hayse ku kacayso, waxay si mug iyo miisaan leh u taageerayaan, qaybna uga yihiin in shir deg deg ah oo muddaysan laysugu yimaado si looga tashado aayaha iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, loona badbaadiyo dowlad dhiska curdunka ah, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Haddaba xubnaha mucaaradka ah, marka laga soo tago inay leeyihiin dalka waa la badbaadinayaa, haddana waddadii lagu badbaadin lahaa iyo waxa bedeli kara haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la dagaalamayaan weli maysan soo bandhigin. Marka loo fiiriyo siyaasiga Soomaaliyeed kan bannaanka joogana, hadda waxa uu ku daran yahay shacabka, marka gudaha uu tagana wuu isbedeli doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay waxa uu ka hadlayey waxa maanta isaga lagu haysto, maantana isaga ayaa samaynaya, beritana kan kale ee imaan doona ayaa looga caban doonaa isla sidan, oo isaga in uu samayn doono ayaa haddana la aaminsan yahay. Siyaasaddan afartii sanababa mar hal meel taagan ayaa ah siyaasad aad u jilicsan oo wax badan inaysan ku soo kordhinin qaybaha kala duwan ee bulshada aada loo fahamsan yahay. Haddaba marka loo fiiriyo xaalka iyo sida uu yahay, mucaaradka abaabul weyn ayay wadaan. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo xubnaha isbahaysiga samata bixinta shirkooda dhowaan ayaa la shaacin doonaa xilliga uu dhacayo iyo goobta uu ka dhacayaba, iyadoona sidoo kale la xaqiijiyey in shirkani ay u badan tahay in magaalada Muqdisho uusan ka dhici doonin oo meel ka baxsan Muqdisho uu ka dhici doono, maadaama magaalada Muqdisho dowladda aysan u ogoleen shirarka iyada looga soo horjeedo inay ka dhacaan. Haddii ay dhacayaanna guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo keliya ay shirarka noocaas oo kalea ay ka dhacaan, halka sidoo kale ay macquul tahay Garowe ama Kismaayo in la isugu tago oo looga arinsado xaaladda siyaasadeed ee xilligan Soomaaliya ay marayso. Ugu dambayntiina waddanka Afghanistan waxaa ruxay xalay dhulgariir aad u xooggan.
Kaasi oo la sheegay in cabarkiisa uu dhammaa 6, waxaana uu ka dhacay gobolka dhaca dhinaca waqooyi ee dalkaasi, islamarkaana u dhow xuduudda ay wadaagaan Bakistan iyo weliba Afghanistan. Ugu yaraan 812 qofood ayaa dhulgariirkan ku geeriyootay, halka la xaqiijiyey tiro 3000 ka badan in ay dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale la sheegay kooxaha gurmadka degdega ah inay ka shaqaynayaan soo badbaadinta dad dhismayaal ku hoos jira, iyadoona tirada dhimashada in halka hadda ay taagantahay inay kasii badato ay macquul tahay. Waxaa sidoo kale la sheegay in dhulgariirkan uu saameeyey dhul la eg 8 kilomitir, islamarkaana afhayeen u hadlay kooxaha gurmadka degdega ee wasaaradda caafimaadka ee Afghanistan hoos tagta waxa uu sheegay in weli ay wadaan soo badbaadinta haween iyo caruur iyo dad kale oo dhallinyaro ah oo ku hoos jira dhismayaasha, ayna rajeynayaan in ay hawshan ku guulaystaan. Sidoo kale wasiirka difaaca ee waddankaasi Afghanistan wuxuu sheegay in 30 dhakhaatiir ah si deg deg ah loo geeyey goobta dhulgariirka uu ka dhacay si ay ula tacaalaan oo gargaar deg dega ay u siiyaan dadka mashaqadu ay haleeshay, iyadoona gawaari gurma deg deg ah halkaasi sidoo kale la geeyey. Wixii akhbaaraadda ay kusoo kordha xaalka Afghanistan iyo dhulgariirka halkaasi ka dhacayba, barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan biidnillaahi kariim.